Waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhowaada war degdeg ah oo na soo gaadhaya hadeerto. Dagaal qadhaadh ayaa ka socda magaalada Geerisa ee gobolka Salal, kaas oo weliba u dhexeeya labadii jabhadood ee walaalaha ahaa, welibana ku wada sugnaa halkaas, waa beesha Ciise iyo weliba beesha Samaroon. Waxaa jira khasaaro dhimasho iyo dhaawac bale. Bal xogtii u dambeysay iyo sida ay wax u dhacayaan ayaan doonayaa inaan si toosa aan idinla wadaago, iyo weliba dagaalka oo mar kale dib u bilowday iyo xogaha laisla dhex wareegayo. Dhinaca kalena, madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya ayaa ku amray guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Muungaab in gobolka Banaadir min 100 dhalinyaro ah uu ka soo aruuriyo si uu caawa ula hadlo, welibana ugu khudbadeeyo. Waana dhalinyaro si gooniya loo soo xulay. Haddaba culeys xoogan ayaa soo food saaray madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya. Bal iyadana xogtaasna waan idinka dabageyn doonaa. Halka dhinaca kalena waa isla madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuude uu fariin adag u diray dowladda Israa'iil iyo weliba dowlad goboleedka Waqooyi Galbeed ama jabhadda la magac baxday Somaliland. Inta aynan u gudagelin, waa 27-ka bisha shanaad 2026-ka. Saan horay iyo muuqaaladeedii saaka aan idinkula wadaagayba, walaal, salaadii ciidda kadib shaqaalahayaga ayaa u tegey maamooyinka halkan idinka muuqda. Xaalad adag ayay ku jiraan. Mid ka mid a aad iyo aad ayay maaragtay u xanuunsanaysaa. Afar caruuray haystaan. Dadka muxsiniintana waxay ka codsadeen inay soo caawiyaan, welibana ay soo gargaaraan. Haddaba walaal, maalinka farxadda miran ee ciidka ka farxi inuu Ilaahay adigana subxaana watacaala uu kaa farxiyo. Intii wax la baxday iyo weliba inta doonaysa inay hadda wax la baxdana, Ilaahay subxaana watacaala waxaan uga baryanaya inuu Alleh wax ka khayr badan ugu bedelo, miisaanka xasanaadkana u saaro, cimriga caafimaadka iyo ubadkana Alle subxaana watacaala uu barakeeyo. Mar kale soo dhowaada, aynu si toosa u gudagalno. Dagaal qadhaadh ayaa ka socda gobolka Salal, gaar ahaan magaalada lagu magacaabo Geerisa. Dagaal qadhaadh ayaa ka socda magaalada Geerisa, dagaalkaas oo weliba u dhexeeya jabhadaha Ciise iyo weliba beelaha Samaroon, kuwaas oo weliba dagaalkooda uu mar kale uu dib u qarxay. Si toosa ayay xabadda u dhacasaa, waxa ayna ka dhacasaa magaalada Geerisa ee gobolka Salal. Maalmahan waxaa socotay waan waan la doonayo in laysugu keeno, hawshaasna lagu dhammeeyo laguna soo afjaro. Hase ahaatee mar kale ayay saaka si toosa u bilaamatay, xabadduna way socotaa. Walowba dadka qaybo ka mida wararku ay isla dhex marayaan, ay sheegayaan waa jabhadaha ciidamada Ciise iyo weliba dadka deegaanka ee ku dhaqan gudaha magaalada Geerisa. Hase ahaatee warar kale ayaa sheegaya in ay yihiin labadii jabhadood ee maalmahanba halkaas ku dagaalamayay, haddii ay yihiin beesha Ciise, haddii ay yihiin beesha Samaroon. Inta ku dhimatay tan iyo markii uu soo bilowday dagaalku waynu garananaa, inta ku dhaawacantay waynu ognahay, iyadana waxa ka soo socda halkaasna iyadana waa in aynu sii ogaano. Haddaba maxay tahay sababta ilaa iyo haddeerto loo soo afjari la'yahay dhibaatadaas dabada dheeraatay? Sababta loo soo afjari la'yahay dhiiggaa la doonayo inuu si toosa u qulqulo? Haddaba waxaan idiin sheegayaa in dad shisheeye ay ku kala jiraan, in gacmo shisheeye oo waaweyn labadooduba ay soo kala halgaadayaan ama ay soo kala dirayaan. Isku soo wada duuduub, waxaa jira khasaaro dhimasho iyo dhaawac, walowba aan naloo xaqiijin inta uu la egyahay khasaaraha dhimashada iyo dhaawac ka dhashay isla dagaalkaas, laakiin waa naloo xaqiijiyey dhaawac ayaa jira, walowba dadku ay sheegeen inay arkayeen dad ay xabadi ku dhacday oo weliba dhaawaca. Haddaba lama oga xaaladan waxa ay ku dambeyn doonto, lamana oga halka ay aadaan ciidamadii kal hore la kala dhex dhigay, ciidamadaas oo la doonayo inay kala dhex galaan ama ay ilaaliyaan ama ay inta ay hawshu ay ka dhammaanayso, howluhuna ay sidii loogu talagalay ay noqonayaan in ay ku kala dhex jiraan. Ilaa iyo hadda ma jirto wax rasmiya ama go'aan rasmiya oo labada beelood la kala yidhi ama lagu kala gaadhay ama sidii si toosa loogu kala badbaadin lahaa. Laakiin waxaa la sheegay inay haddeerto waqti xaadirkan aan idinla hadlayo ay ciidamo ku baxeen, ciidamadaas oo la sheegay in ay kala dhex geli doonaan. Aynu usoo yara noqonno, waa intaas oo warar kale ay iska soo dabadhacaane inakeena halkaas iyo caasimadda Soomaaliya, magaalada Muqdisho. Madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya ayaa laba arin oo muhiima ayuu ka hadlay. Arinka koowaad waxa uu ka hadlay Arrinta Israa'iil iyo weliba Somaliland ee ah inay safaarad ay ka furato Qudus. Waxa uu cambaareeyey tallaabooyinka ay qaadayso dowladda Israa'iil, halka dhinaca kalena uu ka hadlay ama uu farayba guddoomiyaha gobolka Banaadir waa Mungaab inuu gobolka Banaadir ama degmooyinka gobolka Banaadir min 100 dhalinyaro ah inuu sida ugu dhaqsiyaha badan uga soo ururiyo, welibana kuwo la xulay inuu ka soo ururiyo, kuwaas oo uu doonayo inuu caawa uu u khudbadeeyo, welibana uu la hadlo. Xasan ayaa Muungaab u sheegay 20-ka degmo ee gobolka Banaadir min 100 dhalinyaro oo deg dega ayaan u baahanahay. Arrintaas oo macnaheedu ay tahay ama lagu saleeyeyba si uu Xasan uga dhaadhiciyo caalamka iyo dadka kaleba in Xasan shacabka reer Muqdisho ay wataan oo shacabka Soomaaliyeed ay wataan oo ay taageersan yihiin, welibana ay ku qanacsan yihiin muddada sanadka ah ee u harsan dowladda federaalka Soomaaliya. Muungaab ayaa durbaba galay qabanqaabada, welibana ku howlan sidii uu dhallinyaradaas u soo guri lahaa, welibana la isugu keeni lahaa caawa garoonka lagu magacaabo Wish Stadium. Halkaas ayuu doonayaa inuu caawa uu si toosa ugu khudbadeeyo. Haddaba madaxweynaha ayaa ku xeel dheeraaday arrinta Israa'iil iyo Somaliland, waxa uuna sheegay inaysan marnaba dowladda federaalka Soomaaliya aysan wax raalliya aysan ka ahayn, inaysan marnaba suurtagal ahayn, inaysan marnaba macquul ahayn inay Israa'iil ay aqoonsato Somaliland, welibana ay safaarad uga furto halkaas iyo Qudus. Waxa uu sheegay in calanka ay ku qoran tahay kelmadda laa ilaaha ila Allah Muxamadun rasuulullah inay maanta ay ka doortaan calanka Yuhuudda ama calanka Israa'iil inay tahay arrin dembi weyn ah oo weliba aad iyo aad looga xumaado. Dhinaca kale waxa uu shacabka Soomaaliyeed fariin u diray inay taageeraan oo ay meel uga soo wada jeestaan damaca guracan ay doonayso dowladda dalka Yuhuudda, taas oo rabto inay ku kala qobqobto ama ay ku kala jarjarto jamhuuriyaddii federaalka ahayd ee Soomaaliya. Waxa uu sheegay inay dadaal ay sameyn doonaan, geed dheer iyo mid gaabanba ay u fuuli doonaan sidii ay howlahaas oo kale iyo in la kala gooyo midnimada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya looga hortegi lahaa, in ay leeyihiin dowlado saaxiib la ah, kuwaas oo weliba ka caawinaya sidii dalka iyo dadkaba loo badbaadin lahaa. Isku soo wada duuduub, haddaba madaxweyne Xasan ayaa dhinaca kalena dhaleecayn xooggan u jeediyey mucaaradka, walowba uu si toosa personal attack ugu sameeyey madaxweyne hore Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, isaga oo weliba buudka si toosa ugula tuntay. Waxa uu sheegay inuusan u dulqaadan doonin tallaabooyinka iyo weliba waxa ay wadaan mucaaradka. Xasan Sheekh Maxamuud ayaad moodaa inay culays saa'ida ay ku hayaan dhaqdhaqaaqyada ay ka wadaan isla caasimada Soomaaliya magaalada Muqdisho xisbiyada mucaaradka ee dowladda federaalka Soomaaliya. Isla dhinaca kalena Xasan Sheekh Maxamuud ayaa iyadana ka seexan waayey banaanbaxyada goosgooska ah ee ay wadaan shacabweynaha ku dhaqan gudaha caasimada Soomaaliya magaalada Muqdisho, isaga oo weliba ka cabsi qabo in marka dambe ay kacdoon toosa isu bedesho. Hase ahaatee caburinta, jirdilka, xabsiga, jujuubka ayaa ku soo badanaya isla caasimada Soomaaliya magaalada Muqdisho, taas oo ay wadaan saraakiisha ciidamada laamaha ammaanka, wariyaal, dadka arrimaha bulshada, shacabka, dumar, caruur, intaba dhammaantood waa la qaqabanayay oo waa la xidhxidhayay. Waa tahay in yar dib inoo celiya dagaalka ka socda halkaas iyo magaalada, halkaas iyo gobolka Salal, gaar ahaan magaalada Geerisa, ayaa hadda warna soo gaadhaya sheegaya in uu sii kululaaday, welibana sii cuslaaday, kaas oo weliba u dhexeeya labadii jabhadood ee walaalaha ahaa, waa beesha Ciise iyo weliba beesha Samaroon. Ma jirto ilaa iyo hadda cid kala dhex gashay ama kala qaboojisayba, laakiin walowba uusanna soo gaadhin tirada rasmiga ah khasaaraha dhimashada iyo weliba dhaawacba leh. Runtii waa arrin nasiib darro ah, ayaan darro ah, aada looga xumaado, qof walba oo islaam ahna uu ka xumaado. Maanta waa maalin farxadeed ayay ku beegan tahay. Maantoo kale ma aha maalin dhiig la daadiyo, maantoo kale ma aha maalin dad la barakiciyo, maantoo kale ma aha maalin dhibaato iyo weerar iyo dagaal iyo balaayo laga shaqeeyo. Waa maalin farxadeed, shacabka Soomaaliyeed, ummadda islaamka meel kastoy joogaan ay faraxsan yihiin, la damaashaadayo, laakiin iyaga shaydaan baa ka qaalib noqday oo weliba qoriga isugu dhiibay. Bal wixii war ee soo kordhana gadaal ayaan idinkala soo wadaagi doonaa. Haddii aad nala soo gaadhay ilaa iyo dhammaadka, suuskareen masoodhe lana is wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Tana ku kulmi doono, waxaan igaga tegayaa fi amaanillah.